Horta asxaabta waanu salaamaynaa. Maanta halkan waxaanu ku fadhinaa anigii saaxiibkey Shacraawi. Maanta barnaamij baanu doonayna inaan idinla soo wadaagno. Barnaamijkaas maaha kule dee xirfadii wariyayaasha iyo maxay tahay kan shaqada waa la kala leeyahay. Kaalintaa horta maxay haytay midkaayana wariye maaha. Marka kaalintaa laftigeeda dee haddaanu ku rafanno cudurdaar baanu codsanaynaa. Halkan waxaan doonayaa inaan ku yara falaqeyno maxay haytay suugaantii hore iyo maxay haytay tan dambe maanta jirta xilliga waqti xaadirka la joogo, iyo halabuurkii hore iyo halabuurkan maantaba haddii aan idhaahdo maxay tahay siyaala ay u kala duwan yihiin, sababta ay taa berigaa hore ay maxay haytay u sameynaysay dee bulshada ay saameynta aadka u xooggan ugu lahayd, iyo sababta maanta ay halkii uga soo degtay ay meel hoose oo taa ka hooseysa marka loo eegayo ay maxay tahay u taagan tahay.
Saameynta
Shacraawi, adigu haddaad labadaa iminka isbarbar dhigto, maxaad ku sababeyn lahayd?
Horta waxaa jira sababo badan oo suugaanta keenay inay bulshada saameyn ku yeelan weydo, dee waktigii horena ay saameyn lahayd.
Aad iyo aad.
Dadku waa dadkii Soomaaliyeed, suugaantu waa tii. Maxaa keenay? Dhowr markaa sababood baa keenaya. Horta waxay waktigaasi casrigii suugaantay dadkaasi noolaayeen si caadiya marka loo sheego.
Aad iyo aad.
Sababtoo waxay haysteen jaanisaad aanay dadkan haysan. Maanta berigaa ninka halabuurka ama suugaanyahankahi wuxuu hayay shaqooyin maanta ilaa 10 qof oo kala duwan oo jaamacada laga soo barta ay bulshadan u hayaan. Markaa
Markaa ninka halabuurkaabaa dee shaqo badan oo maanta uu keligii ku yahay, uu berigaa keli ku ahaa, maanta ay baahsan yihiin oo dad badan ay wada hayaan.
Markaa waxaa qof muhiima qof 10 shaqo keligii haya.
Aad iyo aad.
Waxaan ahayn wax kalaan la haynin.
Aad iyo aad.
Qofkii hal abuur noqday hal abuurkiisu taaba galaa wuxuu buuxin imka berigaa adigu hadalka waxa weeye berigaa sugaantu may lahayn tartarmayaal.
Aad iyo aad.
Maanta warbaahinta Abwaanku berigaa wuxuu ahaa weriyuu ahaa ama saxafi weriye qura ma hayn, adigu wuxuu ahaa warbaahin dhammaystiran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagaa weriye ahaa, isagaa wartabiye ahaa, isagaa kii adana marka qaarkood qofkii ka wareysanayay ahaa. Adigu waxaa warbaahin dhammaystiran buu dhanka ahaa.
Aad iyo aad.
Oo marka labaad waxaa qofka dhacdadaa qoraya oo dhan kale qoraabuu ka ahaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Mar wuxuu ahaa qoraa sheekafaneed samaynaya, hadduu doono wuxuu ka hadlayaa naftiisuu ka hadla, wuxuu biography, hadduu doono sidii dee qof taariikhdiisa ka warramay, adoo qaabo kala duwan qoraalka oo dhan bay sugaantu.
Aad iyo aad.
Marka adigu waxaa markaa qoraana wuu ahaa.
Qoraabuu ahaayo dee wartabiye warbaahin buu ahaa.
Warbaahin buu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxa kaloo ahaa xildhibaan buu ahaa ama qofka beeshiisa matelayo haddana ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Afhayeenka beeshiisa.
Ha, waa kii salaan lahaa dee muxuu ahaa nin isaaqa godobtii rabaan gaadhka ka hayaaye gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood.
Aad iyo aad.
Adugu reer kasta weliba saasuu lahaa Salaana qura maaha, nin kastaa saasuu lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jiray wuxuu ahaayoo kale haddana isagoo xildhibaan ah haddana afhayeenka beeshiisana ahaa.
Aad iyo aad.
Adu waxay berigaa hal abuurku 1000 shaqo ayuu hayay.
Shaqo tan hal ka badan uun suugaan samayn uun ka badan buu maxay.
Maanta markaa qofkii qof waa weriye, midi waaba hadduu doon waa tiktoker, mid waa youtuber, mid waxa Ha, documentary diyaariyaaba, midi waxa weeye waa actor, waa film sameeye, midi waa qoraa.
Shaqadaasaa la qaybsan.
Waxaas mana maanta waxay sheegayaan intii hal abuurku sheegi jiray un.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mid waa artist oo sawir gamceed buu qaaday, mid waa photographer iyo muuqaal duube. Waxaasi waxay sawirayaan shaqadii waxay hayaan hal abuurku berigii hore keligii hayay hal abuurkii Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha hoos u riday waxaa ka mid a tartamayaal bay yeelatay iminka.
Oo suuqiiba maxay haytee lagula soo lala wadaagaya.
Ha.
Aad iyo aad.
Waxaa iyadoo taasi jirto ayaa haddana tartamayaashan kale waxaad moodaa inay ka casrisan yihiin tartamayaashan kale.
Kuwan imiga waqti xaadirka jooga.
Ha, ee suugaantii Soomaalida lama casriyeynin.
Aad iyo
Way hadhay dadkii markii magaalada lasoo gelayey, dadkii geeleydii, dadkii reer miyiga baa soo galay, dadkii baa hal abuurkii qabsaday, dadkii baa tiyaataradii iyo masraxiyadii qabsaday, suugaantii miyigay la soo galeen masraxiyadii.
Aad iyo aad.
Dabeetna waxyaabaha keenaya iminka qodobka labaad ee suugaanta hoos u dhigayna halkaa ka gelaya ee ay tartamayaasha kaloo dhan ay kaga xiisa badan yihiin waxa weeye suugaantu waxa weeye waxaad moodaa inay si u duugtay waaqaca islama jaan qaadayaan. Badanaa qofka hal abuurkaya wuxuu ka hadlayo, hadday tahay af Soomaaligu ku hadlayo, hadday tahay dhaqankuu rabo inuu xoojiyo, hal abuur badan oo waaweyn oo cid kasta leh waad arkaysaa. Le dadkii dadku berigii hore go'yada laba mar u qaadan jiray, inantu subeeciyad bay xidhan jirtay, Waxaasaa la samayn jiray.
Dhaq
Gurigii aqal Soomaaligii sharaxaya qofka noloshiisa maanta waxaas wax allaaliya eeg haa taariikha loogu dhigo kale wax micnaa laakiin mu samayn maayaan.
Aad.
Marka waxa weeye waaqaca weliba suugaanyahanku nool yahay iyo dadkan caadiga ee suuqa maraya waaqacay nool yihiin.
Aad.
Ninkani Qamaan Bulxan iyo Calidhuux iyo aniga oga Cabdillahi Saalax ayuu u gabiya.
Noloshii xilligaa dee jirtay ma noolow dee salaa carri qamaan iyo ay noolaan.
Haa. Waa qof dadkaas waa qof qubuuraha u gabiya, dad qubuuraha ku nool buu gabiya.
Aad iyo
Ciyaalkan ina waxay nool yihiin nololtii ka duwan oo casriya.
aad.
Iminka meel kale baa diiwaan ka eegin. Ninka yare Sharma Boy la dhahaa waxa heesuu qaadaa, heese aad wacan buu qaadaa, laakiin suugaanta Soomaaliga badan kuma hal malaa hees iyo labaa jira wuxuu suugaan Soomaaliya caadiya ku heesay.
Aad ha.
Laakiin suugaan ta westernka oo kale ama ta Carabta oo kale weltiis waa ta westernka xagga dambe qaafiyadu ka gasho buu ku heesaa.
Aad iyo aad.
Sharma Boy heesihiisu waa kuwa loogu jecel yahay, waana kuwa loogu fahmi og yahay dhalinyaradu.
Aad. Aad.
Sababta wuxuu kula hadlayaa afay garanayaan.
Afay waqtigan garanaya.
Wuxuu kala hadlayaa mawaadiicay garanayaan. Iminka dhibaatooyinka ugu weyn ee dadka suugaanta nacsisa waxaa ka mid ah suugaanta Soomaalida mawaadiic gaar aanay dhaafin. Waxa weeye mawduucii weli qaar qabyaaladii kow ka gabyaan way soo yaraatay, laakiin mawduucii nimankii toddobaatanaadkii bilaabeen ee dowladnimada iyo jacaylka ahaa, jiilkii 60kii iyo adigu intii xornimada la qaatay kadib ahaa.
Aad. Aad. Sax.
Markii haa markii dambena ay nimankaasi Yamyam iyo Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Gaariye iyo Xasan Geni iyo Sangub iyo Axmed Salaamide iyo Huriye iyo xertaasi ay dabka ay sii kicisay.
Abwaanadii dhexeysay ee Hadraawiga Gaariya. Aad ha. Aad.
Ee weliba intay gabaygii ka guureen, sugaantu inay casriyeyn u baahan tahay, hadday tahay sidaa loo gabayayo, hadday tahay sidaa loo hadlayo. Nimankaas sugaantooda waxay ku jirtay oo qurux badnaysay oo aan odhan kara heer in kuwii hore ay ka yimaadaanba ay ku gaadheen.
Ay ka taariikhda dee horeeyaan.
Wax haa, waxay bedeleen wacyigii iyo adigu nidaamkii waktigaa jira oo dhan baa isbedelay, laakiin iyagu sugaan ahaan waxay bedeleen qaabkii wax loo tirin jiro. Gabay iyo geeraar baa berigii hore ahaa asal, markii dambena jiiftadan barwo noqotay ilaa intaas oo kale oo badoodna aan waxa laga tirin jirna way soo bakti afuufeen, way soo cusboonaysiiyeen.
Ayaa berigii hore lambaroona. Way soo cusboonaysaa. Sax.
Marka waxay bedeleen weygii wax loo tirin jiray, waxay kaloo qaabkii dee badihii la adeegsan jiray, aduu qalabkii la adeegsan jiray way bedeleen.
Sax.
Qodobadii laga hadli jiray way bedeleen, mawaadiicdooda dowladnimada iyo jacaylka iyo arrimaha bulshada iyo noloshan. Innaguna halkii maynaan dhaafin
Aad aad halkii ay ahayd dee raggaa hore marka laga yimaado raggaa hore dee gabaygii geeraarka tirin jiray aynu ka waqtigoodii noolaayo dee mawduucoodii ka hadlayay marka laga yimaado ee la soo gaadho haddana maxay tahay tiimkan dhexe, xertan dhexe la soo gaadho ee ay Gaariye iyo Hadraawi iyo ugu horeeyaan.
ee waktigoodii noolaa. Haa. Haa. Mm. Haa. Haa, 60kii, 70kii, 80kii meelaha ahayd.
Ha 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 kuwaa marka la soo gaadho kuwaasna haddana dib u cusboonaysiin kale sameeyeen oo sidaan taariikhda ku hayno jiiftada iyaguna maxay tahay kaalin koowaad soo geliyeen iyo bada kale sida aad sheegaysaba.
Haa. Haa.
Marka waxaad leedahay adigu iminka waqtiganaynu joogno iyo maxay tahay halabuurka maanta jooga ayaa maxay tahay qaab ka duwan oo isaguna xilligiisii.
Ugu yaraan haddaan iminka badihii waxbaa laga wada tiriyo, haddaan bidaha laga guurin, gabaygii haddii doona lagu noqdo ama wax walba wax laga tiriyo.
Aad ha ha
Laakiin walaal, iminka habeen dhowitoole nin asxaabta ka mida oo nin weyna oo asxaabteena oo reer Hargeysa, Hargeysa ku dhashay, baani nin maxaa Cashiina la dhaho, rabbi reer Burco yaqaaneen, baa wareyseen.
aad iyo aad aad aad
Wallaahi waxaan weydiinay waxyaalaha fudud: bilcilka ma taqaanaa, jadeerka ma taqaanaa, shurshuurka waxaa de jugleyda ma taqaanaa?
aad
Waxaas anagu Soomaali reerihiidaatiido. Marka imika qofkan yari marka qofkaa loo gabeeyo Sharma Boy waxay u dhegeysanayaan wanaa kale wuxuu fahmayo, laakiin ha ayuu kula hadlaa.
aad erayada luqadii fahmay fahmayeen kula. Aad
Anigu haddaan iminka laakiin kaba soo qaadantaas idhaahdo, anu Xasan Gani iska dhigo, aan idhaahdo heestii Sanaag maxay ahayd, dhuumaha Sanaagoo dhowr bari ku jiibsaday iyo dhibic mihigan, wallahi binka roobka may buu garan waayey, miiraaluu garan waayey.
aad
Waxaasan weydiinay ayaa dhuumaha Sanaagoo dhowr bari ku jiibsaday iyo dhibic mihigan saamayna dhib ugu dhab ugu daayay miiraale dhaban dhabay gudguduhu dha.
aad aad aad
Waxaan akhriyo qofkan xusuulanaya dadkan bahalla iyo xayawaan buu ku hadlayaa dee.
Hayo waxyaalaha waxaanay maxay tahay mar haddaanu horta ereyadaada aanu garanayn dee macnahu kala soo baxayaana horta ugumaba jiro marka.
Haa. De qofkii boring buu ku dareemayaa. Anu waqtigii iskuulka waxaan garanaya ardaydu xiisadda igu nabcay. Adoo adlaha iskuulkii waad garanaysaa xiisadda loogu nabcaa Soomaaliga ahayd, sababtoo ah waxay meelaha suugaanta aan aaminsana qodobkaana ku darbaan saaye suugaanta inay ka dhigtay digada oo dadku inay xataa qiimo yeelin weydo.
Aad iyo aad aad
Waxaa ka mid ah syllabuska ama maxaa la odhan jiray bahalka adigu nidaamka waxbarashada Soomaaliga loo dejiyey.
ha ha ha
Waxaan lagu dhiganayo secondary-ga waxaan garanayaa anigu sawirkaygii Gabayadii horta ku jiray buugga sevenka kuwa ugu fiican weliba anumaan waxaan akhristay markii anoo tiriyo walaaladay markaa seven ahaayeen.
ha
Gabayada qaar waan jeclaa, waan sababta kuwan fahmayo ahaa gabay raagowga sida gabayo qurux badana, gabaygaa sida beela keenaan oo kale u hayaamaya, gabaygaa ma garanaysaa?
Xalay kolola
Imaladin kaami reer, wallaahi ubilaahi watullaahi isagii Ingiriis weysanaaya. Weliba waxaa dadka Soomaaliga lagu majeeranay waan Waan nabca xataa al'aan iminka markuu weynaado gabaygaa ma qaybsan.
Waa fahmi jiray. Dambe horta Cabdiruuso, horta waa sida aad sheegtay oo aad bay horta dee muhiim u tahay qofku luqad iyo maxay haytay mawduucu fahmayo in maxay haytay loo mariyo fariinta loo gudbinayo. Aad bay horta muhiim u tahay. Dee noloshuna way kala duwan tahay oo haddii maalintaa hore maxay haytay dee noloshaa la noolaayo, dee maxay tahay xilligeeda qiimo ku lahayd, dee maantaba laftigeeda mid iyadoo aan dhaqankii laga tegayn oo diintii laga tegayn oo wax walba dee mabda'a iyo qiyamka aasaaska oo ummadda lagu salaynayo, haddana fariinta si fudud waa loo gudbin karaya. Waxaana waa looga dhigi karayaa maxay haytay si dee xalad iyo xiise abuuraysa waa looga dhigi karayaa. Qodobkaa haddaynu intaa ku dhaafno.
Cabdilaahiyow, waan isla garanay dee adigan qodobadan oo dhan dee awalbana macal baraaj ka hor baan ka wada hadlaynay. Waxaa jira dad inagoo iminka la yaaban le, ma garanaysaa, suugaanta mawaadiicda iyo adayga iyo caqabadaha iminka ka hadlaynay de.
Aad iyo
Waxaa jira dad aaminsan in suugaanta sidii hore loo tiriyo oo suugaantani aanay micno lahayn, godka gabayga waxaanay micno lahayn, oo adigu nin Cali Iley la dhahaa u bixiyey xerta kaynta.
Aad.
Dadka nooca dee waxaan leeyahay halabuurka aragtida aaminsan iyo si guud maxaad uga leedahay arrinkan?
Iyo inta dee la qabto waddanka. Horta maxay tahay maansadaa hore dee haddii ay erey bixin noqoto adkayd, haddii ay noqoto maxay haytay dee fahamkeeduna uu ka durugsan yahay fahamkan maanta dee maxay tahay magaalo galka dee uu ka durugsan yahay. Bulshaduna dee iminka badideedu dee waa magaalo. Mii waxa ku harsanaya maxay haytay weliba macalmihigii iminka waa la isla wada haystaayo, dee mobil baa la wada haystaayo, halkaasaa la iska wada daawanaya. Marka waxa weeyaan tiimkaas horta dee sidaad adiguba sheegaysa halabuurku dee kaalmo badan buu ku jira. Marka kaalmahaas iminka way firdheen oo iminka maxay tahay isagu inuu suugaan qoro iyo xirfadda ama hobbiga uu markaa leeyahay iyo uu maxay tahay kaalinta uu markaa nolosha kaga hagaagayo marka laga yimaado dee suugaan samaynun baa ku hadhay. Marka wuxuun baan odhan karaa horta dee noloshaa waa la qaybsaday oo iminka dee afkii jaamacad baynu ku dhigan karaynaayo, buugaag baa laga qori karayaayo, qoraal baa iminka maxay tahay maalinba maalinta ka dambaysa dee buugaagta la qoraya way sii badanayaan. Marka isagu dee afkii meelo loo tix raaco uu leeyahay.
Waa run.
Laakiin waxaa muhiim ah sidii uu Gaariya odhan jiray suugaanta marka ku hadlay maase uurku baalle la odhan jiray uu leeyahay oo odhanayo hal abuurku waa inuu calooshaada ka hadlo, waa inuu dareenkaaga markaas kugu taagan waa inuu kuu cabirayo. Taa haddii la waayo qofku uu taa fahmi waayana dee maxay hatay wixii aad tirsa waxay noqonaysaa un biyo coldhaansho bay noqonaysaa oo wax un dee maxay tahay aan dadkii aad ugu tala gashay aanan fahmayn bay noqonaysaa. Marka waa kii Gaariya lahaa bishmaha eebba kuma jaro, ninka yidhi run badana ma afkaygu kala baxay. Waa in dee ereygaaga la odhanayo ma afkaygu kala baxay ilaa wixii dareenkii muhiim ujeeddada ugu weyne maxay tahay dee maasida ay inta badan inoo gudbisa waa inay qofka dareenkiisa u cabirto.
Waa inay fariin sidanada.
Waa inay fariin sido, waa inuu dareenkii maxay tahay markaa kugu taagnaa ay kugu maxay tahay aad u adeegsan karayso. Marka dee iminka siyaalo fara badan baa jiro, macal psychology baynu baranay oo dadkii way wada ilbaxeen oo habab fara badan oo qofku dareenkiisa u cabirayo baa jiro, oo waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha dee kaalintii suugaanta marba marka ka dambaysa dee hoos sii dhigay bay ka mid yihiin. Marka waa muhiim horta qofku inuu maxay ahayd dee cidda uu la hadlayna fariinta uu u gudbiyo, cidda uu la hadlayna waa inuu garanayo, qaabka uu ugu gudbinayona waa inuu garanayo, maxay tahay sida fariintaasi ugu fudud uu fariintaa u gaadhsiin karayana waa inuu garanayo. Marka intaasun baan horta anigu odhan lahaa. Wuxuun baan doonayaayo inaan ku daro waxyaalaha hoos u dhigay iminka aad sheegayso. Adigaa horta si guud u koobay oo waxaad ku koobtay inuu halabuurku dhowr maxay tahay kaalmood ku jiray. Kaalmahaasaa iminka firdhay oo maxay haytay iminka badi weliba qoraalkaan odhan karaa anigu inuu maxay tahay kaalin xooga iminka maxay tahay isaguna saameyn xooga ku leeyahay.
Qoraalkii saxaafadda ugu sii badan.
Haa, Qoraalkii saxaafadda oo iminka dee berye waxaanu garanaynaa waayadii hore xilligii Siyaad Barreba waxaa jirtay suugaantu dadkay guubaabin jirtay, kicin jirtay. Iminka dee haddadan laftigeeda xaalad Soomaalidu ma deganadii. Cidda isku maxaa suugaanna lama adeegsado.
Youtuberada dadka ugu badan dadka Facebook ka hadla weeye.
Suugaanna lama adeegsado. Dadka iyo social media ka hadlaya, maxay tahay, youtuber, dadkaasaa dadka kiciya.
Iyago Kabtan Ayubi Cadaaliya, ragga noocaasa maanta wadada.
Raggaasaa wax kiciya.
Abwaanana maaha.
Marka waxa weeyaan dee kaalmaha faraha badan ee kala baahay un baan ayuun bay ku sababeyn karaynaa. Intaas aniga saaxiibnata kule barnaamijkeeda saasoo dhan maanaan doonay inaan u dheerayno.
U Dheereyne.
Maxay tahay, insha Allah.
Dadka halkaan way ugu koobnaa.
Halkaas ugu koobay.
Si youtuberada biisaan la faniraan.
Aad baan idin salaamayna saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaynaa muuqaalka. Aad baan idin salaamaya.